Jacaylka bal ragga ku dhaca, haddii waxa weeye aad saaxiibkaa, saaxiibadaas ma jiraan wax aad ku aragtay ama sheeko aad ku maqashay, qof waxa weeye cuntadii joojiyaa lagu leeyahay, waa cuntadii ma cunayo, waxay kuleeyihiin, ma garanaysaa, hurdadii buu waayey, waxaas ma jiraan?
Waa jiraan. Aniga jaceylkeygii igu horreeyey wuxuu soo maray, aniga waa igu soo dhacay jaceylkeygii igu horreeyey.
Aduu kugu soo dhacayba?
Aniga wuxuu soo maray 2002da ama 2002gii. Runtii dhib badanna waa ka soo maray, aakhirkiina waa ku guuleysan waaye. Jaceylkan hadda aan sameeyey mid ka horreeyey ayuu ahaa.
Maadaa ku horreeyey jacaylka?
Jaceylka anaa ku horreeyey. Marka jaceylkaasna aad ayaan dhibaato uga soo maray. Dhibaatada aan ka soo maro waxaa ka mid ah hurdo la-aan way jirtaa, in aad qofki mar walba aad ka fikirto. Cunto yari way jirtaa oo qofka cuntadii sidii uu rabo uma qaadan karo. Waxyaabaha ugu dhibka badan waxaa ka mid ah in aad guriga xabsi ku noqonayso, aadan rabin banaanka inaad uga soo baxdo. Muxuu ahaa, adiga oo mar walba niyadaadi ku mashquulinayo qofkaasi, qalbigaadi uu ku jiro, uu kusoo lalaabanayo, habeenkii ha ugu darnaato. Marka dadka waa ka duwan yahay qofka jaceylka ku dhaca lamid ma ahan.
Waan gartay. Waan gartay. Suu adiga kugu bilowday marka, ma aragti buu ahaa, ma maqal bay ahayd,
Jaceylka waxaa la yidhi marka ugu horeysa muxuu ahaa, waa dabeel caashiq, waa sahal, waa daymo oo qura. Marka jaceylka sidiisaba muxuu ahaa waxyaabo fara badan ayuu kugu soo hoosgelaya. Laakiin ani gabadhaas waxay ahayd gabar dariskeena ayay ahayd, muddona aan daris ahayn, inkastoo aan isku iskool aan ahayn oo kale iskool aan ahayn, laakiin daris ayaan ahayn. Qof markaas iga dheer maysan ahayn. Waxa laakiin aan ku bartay waxay ahayd muxuu ahaa darisnimadaas iyo wanaageedaas iyo muxuu ahaa markaas anagoo isku dhow oo macnaha aad isu arkeynay. Marka qofka aragtida ayay ka bilaabanaysaa jaceylka. Waxyaabaha qofka indhihiisa ay soo jiidanayaan ayaana keenaya jaceylka qofkaas in uu jeclaado. Kadibna muxuu ahaa qalbiga ayuu tegaya. Qalbiga marka uu tago qofka biniaadamka ee qofka uu galo qalbigaada waa midda ugu daran ee jaceylka dhabta ah, meeshaas ayuu ka bilaabanaya.
Waan gartay. Marka waxay noqonaysaa in la raadiyo gabadhii ama qofkii.
Gabadhi inaad raadiso ama aad meeshii ay joogto aad u badato, ama telefon numberkeedii aad raadiso, ama warqad aad isu dirto. Waagaa telefon ma uusan jirin, internetna ma jirin. Waxyaabaha jira waxay ahayd muxuu ah telefona landline ah ama warqad in la isku qoro. Weli waxaa loo badnaa in warqad la isku qoro. Jaceylka warqada la isku qorayo ayuu ahaa, waana jeceyl runtii isgaarsiintiisa ay aad u adkeyd oo dhibaato fara badan markaasi mucnaha uu qofka uu la kulmayo, oo warqadaadi aadan hubin xitaa in ay qofkaasi u tegeyso oo iyo in kale aan la garan karin.
Waan gartay. Ay gaadhiyeen kale. Waan gartay. Cunto la-aan iyo hurdo la-aan iyo waxa aan hadda aan ka sheekeynayno ma ku soo mareen?
Waa jirtaa, waa sax waay. Hurdo la-aan waa leeyahay baalka, oo habeenkii idil waxaad ka fikiraysaa qofkii, maalintiina waxaad ku mashquulsan tahay qofkaasi wadadii aad ka heli lahayd iyo sidii weygii aad ku heli lahayd inaad raadiso. Marka hurdo la-aantan iyo cunto yaridanba way jirtaa, muuqaalkaaga xitaa waa isbedelaya.
Way iska jirtaa. Waan gartay. Hadda beri dhaweed waxaa aada loo sheegayay gabadh miyay isdishay meel lahaa, weliba waxaan macquul ahayn oo qofka baniaadamka aanu waxa weeye aanu niyadiisa gashanayn in lagu khasbay gabadhaas oo jacayl dartii u samaysay oo saxaradeeda cuntay. Heerkaas maxaad u malanaysaa, maadaama adigu waxa weeye waa
Wallaahi jaceylka dhabta ah xaajo waa horta muxuu jaceylka dhabta ah, qofka biniaadamka markuu wax jecel yahay dhabta ah waa qof waalan oo kale.
ma rumaysan karaa arrinta may?
Waa qayb ka mid ah jaceylka markii uu dhabkaa yahay. Qof waxaa u dhowda xoogaa yaro waalan, sababtoo ah waalasho markii aan ku leeyahay waxaa waaye ama qofku wuxuu noqonaya qof doqon ah oo wax walba oo lagu xujeeyo qofkaas sidii uu u heli lahaa in uu sameeyo. Laakiin ani waxaan u haystaa arrintaas inay tahay arrin aad u xun oo laga xumaaday in ay tahay. Qofka biniaadamka ee maskaxdiisa ay fiican tahayna uusan samayn karin in saxaro biniaadam ah uu qofka uu cuno. Waana arrin aad u xun. Kolley gabadhaas ninkii waxaa ku sameeyena waxaa u malaynayaa in uu yahay nin aad iyo aad u xun oo macnaha wax aan ku tilmaama aanan garanaynin.
Oon cafisba lahayn.
Cafis ma lahan. Weliba wuxuu mudan yahay in muxuu adduunyadan la dhaafiyo, sababtoo ah qof biniaadam ah markii aad ku samayso wax aadan naftaada u quurin, waxaa tahay qof aad u xun ayaa tahay.
Kulley Cabdirasaaq oo aniga waxa weeye ilaa hadda aan xilligaa ku jiro weli waxa weeye jacaylkii siduu yahay saad u qeexdaan uma qeexi karo.
Jaceylku waa dhib badan yahay. Jaceylka rasmigana waa kusoo mari doona.
Cabdirasaaqoo, sida hadda baan la soconno, jacaylku waxaa la yidhaahdaa wax la taaban kara ma aha. Qole waxay yidhaahdaan waxa uu ka mid yahay oo lagu daraa marka dhibkiisa iyo xanuunkiisa la sheego, xanuunadaba qaar isaga darsadaan, weliba aad moodo weli dhakhaatiirtu inaysan arrintaasi ka daadegin. Marka bal qof wax jecel maxaa lagu garan karaa?
Wallaahi qofka markuu wax jecel yahay muxuu ahaa astaamihiisa aad ayay u fara badan yihiin. Waxyaabaha qofka wax jecel lagu garto waxaa ka mid ah oo ugu horreeya Qofka uu jecel yahay asaga oo mar walba kusoo celceliya ama jecel in arrimihiis uu ka sheekeeyo oo meel kasta uu joogo oga sheekeeya qofka uu jecel yahay. Waxaa kaloo ka mid ah qofkii uu jeclaa in warkiisa mar walba loo soo sheego oo qof macnaha mar walba warkiisa lahaayo uu yahay qofku asiga uu jecel yahay. Marka jeceylkan waa fara badan yahay, muxuu ahaa waa mid muxuu ahaa adag ee ku saabsan qofka in uu heli waayo qofki uu jeclaa, iyo mid oo ah muxuu ahaa qofkii wax jecel oo asigana jeceylkaasi lala jecel yahay oo labadii qof ay isjecel yihiin, iyo mid labadii qof uu qof wax jecel yahay qofka kalena uusan waxba jeclayn. Marka waxaa ugu xanuun badan oo aad u xanuun badan oo muxuu ahaa suugaantana aan ku aragnay, muxuu ahaa dad fara badan ee bugaagta taariikhdana lagu qoray, waxaa ka mid ah midka aad micnaha qofka aa rabta aadan helin ama qofka uusan jeceylka kula wadin. Kaas ayaana ugu dhib badan, kaas ayaana ugu xanuun badan jeceylka qofka bini'aadamka soo mara oo keligaa kula ah, waa mid aad u dhib badan.
Oo adiga markaa keli oo markaa keli kula ah.
Marka qofka bini'aadamkana mar walba waxa uu jeclaanayaa ama ha ku hormaro jeceylka ama dib ha ugu dambeeyo. Marka qofba mar unba wax jeceylka uu soo maraya.
Waan gartay. Marka waxaad leedahay naf wax jecel allaa dhibay. Ma odhan karaa?
Naf wax jecel waxa waaye aad bay u dhiban tahay, weliba markii ay tahay qofka markii uu jecel yahay uusan la ogeyn ama aan loo ogeyn jeceylka. Jeceylkaas ayaa ugu daran, waana mid aad u xanuun badan.
Waa tahay, waa lamaane oo markaasi waxa weeye saad sheegtay uu kaasi ugu daran yahay. Bal kan markaas waxa weeye labaduba ay isla ma garanaysaa wadaan, balkaa isaga ka war.
Kaa waa midka ugu fiican ee muxuu ahaa jecelada, midka ugu wanaagsan ayuu ka midka yahay. Muxuu ahaa labada qof ee isjecelna aad ayay micnaha iskula jilaan jeceylkaasi, ama wuxuu noqdaa jeceyl guuleysta. Daraat waa arkaynay ama baryahan social mediaha jeceyl haystay oo ahaa wiil ka mid ah wiilashii muxuu ahaa markaasi wax jeclaa gabadhii uu jeclaa in uu jirkiisu ugu jarjaray sakiin. Marka jeceylku waa aad ayuu u qiimo badan yahay, oo qofkii markaa wax jecel waa ka qiimo badan yahay qofka kale ee caadiga ah, sida uu wax u qiimeynayo iyo sida uu uga taxadarayo jeceylkaasi, iyo in uu rabo gundhig inuu u sameeyo oo aakhirkiina uu kusoo waxeeyo muxuu ahaa gogol guur oo xalaal ah oo qofkaasi ubad iyo muxuu ahaa la wadaag ubad iyo la wadaago muxuu ahaa qoys baraara ah.
iyo qoys la wadaago. Waayahay, bal haddaba haddii aynu eegno dhanka ragga, bal dumarka iyagana su-aashaas waynu hordhigi doonaa. Bal xagga ragga markaynu eegno, ragga inta badan waxaa la yidhi hadday wax jeclaadaan oo markaasi masayr uu ku yimaado lacala, hadda iyagoo guri galayba in haddana ay la yimaadaan magaranaysa waxyaaba markaasi baniaadantinimada ka baxsan, ilaa heer ay u geystaanba in qudha ay ka jiraanba. Sidaan la soconnay toddobaadyada aynu kasoo gudubnay ama bilihii aynu kasoo gudubnay aan idhaahdo, waxaa jira dilal fara badan oo markaasi ka dhacay dalka ka dhacay. Gabadh markaasi jacayl darteed ama masayr la odhan karo iyo waxaa qudha looga jaray marka hore feero kulul oo lagu qabtay xabadkeeda iyo intaasoo dhan, kadib maskaxda meel walba feerada 100% digrii la geeyey. Waad garan karaysaa sida dhibka markii dambena saas ay ku dhimatay oo uu ciijiyey neefta uu markaasi ku dhejiyey uu ku celiyey.
Uu ku celiyo.
Kiiskaas waa jiraa. Kiisas kaloo iyaguna saasoo kale ayaa jira oo arrimahaasi ay keenayeen. Marka ma maseyrka iyo jacaylku ma farqi baa udhexeeya? Soo isla jacayl un maaha?
Jacaylka qofka aad jeceshahay marna waxba uma geysan kartid, dhib kasta ama muxuu ahaa wax walba oo xumaan ah. Qofka haddaad jeceshahay muxuu ahaa uma quurtid wax walba oo xumaan ah.
Uma quurid. Marka kaasi
Laakiin kan maseerka iyo jacaylka waxaa u malaysaa inuu farqi aad u weyn uu ka u dhexeeyo.
u dhexeeyo.
Marka waxaa arrintaana waa jirtaa oo beryahan muxuu ahaa Soomaaliya xitaa waa kusoo badatay. Dadka Soomaalida, bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, arrintan maseerka way kusoo badatay. Weliba dumarkan la dilayo, dhaqanna umaana lahayn in gabar micnaha uu dilo nin ay asiga markaasi u dhaxday. Marka aad ayaana uga xuma arrintaasi, mana fiicna arrin aad u.
Arrintaas. Waa tahay, inagoo soo gabagabeyneyna, bal asxaabta maxaad odhan lahayd maadaama adiga ku soo maray, maxaad ku cabiri lahayd, maxaad kaga tegi lahayd?
Asxaabta waxaan leeyahay muxuu ahaa jaceylka waa jira, macnaha waa wax dhab ah, laakiin waxaad ogaataan jaceylka in macnaha hadduu kugu hormaro uu qofka aad jeceshahay uu ku dambeyn doono. Taa waa wax la hubo. Haddii adiga lagaaga hormaro jaceylkaasina Marka dambe adiga ayuu kugu dambeynaya. Marka waxaan ku leeyahay dhegeysto ama intii idaacadda Radio Midnimo, codka mideynta bulshada ee Radio Midnimo, mideynta bulshada iga dhegeysanaya, waxaan leeyahay, waxaan usoo jeedin lahaa in haddii jaceyl ay kula timaado gabar ay ku dhahdo waa ku jeclahay, in aad ka fikirto, ha ay jaceyl kuusoo bandhigato, in aad macnaha 10 jeer aad ka fikirtid, aadan siisid jawaabta ugu habboon ee ah in aad macnaha u naxariisato oo aad jeceylkeedii aad la aqbasho wax walba oo markaasi aad ku jirto oo qofkaasi in aad niyadda u dhisto, at least aad niyadda aad u hagaajiso, aadan ka xumaynin.
Ku jeclahay inaad
Gabdhahana aan lagu xujeynin muxuu ahaa waxyaabahan anshax xumada ee beryahan nagu soo batay ee aadka macnaha social mediahana aan ku aragno, in aan gabdhaha lagu sameynin, sababtoo ah gabdhaha waa sharaf ayay naga mudan yihiin, waa gabdhaheeni, waa walaalaheen, waa hooyooyinkeeni, xanuunkooda waana taabanaya. Gabdhahana waxaan leeyahay wiilasha waa wiilashiini, waa walaalihiin, meel aad idinkaga harayaan ma lahan. Muxuu ahaa daacad u noqda oo markii ay jaceylka idin soo bandhigtaan in aad micnaha la qabataan oo aad garab ku siisaan oo aad dhahdaan kusoo dhowaada. Qof wax jecelna waa qof micnaha dhibaato fara badan dareemayo oo xanuun fara badan uu hayo. Marka waxaan leeyahay labada dhinacba il gaar ah halaisku
Ha laysku fiiriyo. Waatay, aad iyo aad u mahadsan tahay. Kaasi waxau ahaa Cabdirisaaq Maxamed Cabdi oo qeybtan igala qeyb qaadanayay astaamaha jacaylka lagu garto, isla mar ahaantaana uu ka mid yahay shakhsiyaadka markaas iyagu soo arkay jacaylka waxa uu yahay.